Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiheena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqa dagaal toos ah xukuumaddiisa ay la gelayso ururka Al-Shabaab. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo madaxda dowladda ka dalbaday inay la yimaadaan qorsho lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab loogana xureynayo dalka. Ciidamo horleh oo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe xilli uu socdo qorshe Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugayeen gobolkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay shirkado la sheegay inay caqabad ku yihiin adeegyada caafimaadka ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in inta badan sahmintii shidaalka ee shirkada Turkiga ee ka waday Soomaaliya lasoo gabagabeeyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo magaalada Dhuusamareeb u tegay diyaarinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyo Qaramada Midoobay oo tallaabo degdeg ah ugu baaqday kadib boqolaal qof oo lagu dilay wadanka Suuriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa habeenimaha Isniin ah, Talaado ayaa soo gelayso. Taariikhduna, dhegeystayaal, waxa ay ku beegan tahay 10-ka bish saddexaad ee Maarso sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsan tahay, Cabduqaadir Maxamed Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo xukuumaddiisu ay la gelayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal toos ah oo uu sheegay in xukuumaddiisa ay la gelayso maalmaha soo socda dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah culimmada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanka ay ka taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in beelaha Soomaaliyeed dhankooda laga rabo inay door weyn ka qaataan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala hadhinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhallinyaro oo culimmadu ay hormuud ka yihiin, in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaaha yidhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hogaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo ay iyagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahannahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta.
Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli uu soo labakacliyay dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo hadda intooda badan ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weeraradii ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab Qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka tacsiyey askartii ku dhaawacmatay dagaalka, isagoona sheegay in markasta ay taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka.
Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna, maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan. Waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa lamid ah macaawisleyda ayaa lamid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin iyagana. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro, ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara, ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Ciidamo hor leh ayaa ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe xilli uu socdo qorshaha Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Bashiir Cali Daar ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo dhammaaday diyaargarowgii ballaarnaa ee wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo la doonayay in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa sheegay in haatan diyaargarowgii ugu dambeysay ciidamada deegaanka ay wadaan iyo kuwa dowladda, kaasoo la doonayo in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay kasoo galeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, in haatan ay sugayaan ciidamo kale oo ka imaanayo Muqdisho, kaasoo ay isla bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii ay soo galeen gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Lagu haymaa meeshaan waa laga dhaqaaqaa. Waxaan kaliyahoon jecelnahay inay degmada ay ciidamo adiga dowladda ka socda ay yimaadiin, maadaama degmada laga dhaqaajaha ciidanka hadda wax ammaanka sugaayo badanaa waa ayaga. Laakiin waxaan rabnaa inay ciidamada dowladda ay yimaadiin, markay yimaadiin hore loosii dhaqaajiyo meelaha ay joogaan iyo meelaha maaragtay ay lagu malayhayo inay ku jiraan in hore loosii aado. Marka aad iyo aad hadda bulshadii moraalkooda inta aan meesha aan joogno u dhisan tahay, meelo badanoo naga sii horeeyana aad iyo aad ayadan hadda waxa ay ka jiraa in dagaal ka dhacay amba maaragtay nimankii lagala wareegay naloo soo gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Bursho Sheekh oo ay galeen ciidamadii macaawisleyda iyo ciidamada dowladdaba. Marka waxaad moodaa marka inuu dadka moraalkooda iyo dhammaan ciidamada uu soo laabto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgal ballaaran, kaasoo la doonayay in looga saaro Al-Shabaabka kusoo duulaan tegay deegaano ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada afarta tuulo oo ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay shirkado la sheegay inay caqabad ku yihiin adeegyada caafimaadka ee dowladda, siduu warkan ku eegaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay shakhsiyaad iyo shirkado la sheegay inay caqabad ku yihiin adeegyada caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Bulaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo gaareen dacwado ku aadan shakhsiyaad iyo shirkado laga ashtakoonayo, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed ee adeegyada caafimaad u doonta xafiisyada dowladda iyo shirkadaha la siiyey qandaraasyada caafimaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono shirkado iyo shakhsiyaad isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan iyo sidaasoo kale ajaanibta dalka imaanaysa ee doonaya inay helaan warqadaha ruqsadaha ay ku shaqeeyaan ee caafimaadka, taasi uu sheegay inay caqabad kala kulmaan. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan rabaa ka wasaaradda caafimaad ahaan inaan baaq u diro dadka dalkan imaanaya ee ajaanibta ah ee dakhliga iyo caafimaadka dalkaba ka shaqaynaya in aanan isbaaro loo dhigan lagana qaadin lacag ayaga oo loo marayo waddo aanan ahayn waddada maaliyadda ee dalka uu leeyahay. Waxaa maanta dacwadna soo gaartay dad badan oo ka shaqaynaya dalka Soomaaliya oo iskugu jira ajaanib iyo shirkado ganacsiyo oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya in caafimaadka qaranka, caafimaadka shakhsiga uu marayo dad gooniya inta ay qaateen rabaanna inay lacag $100 ooga qaataan ayagoonan u maraynin sifo sharciya. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka wakiila caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo golaha fulinta ah. Waxaan u baaqaynaa dadka shaatiga dowladda wata oo dowladdana ka been sheegaya, rabana inay lacag ka qaataan ganacsatada iyo ajaanibta imaanaya dalkan si dalkan ay wax ugu taraan waxna ugu qabtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu dambayntii aan ku soo gebagabeynayaa, dalka dowlad ayuu leeyahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay ka soo saari doontaa warqad si toosana ka hadlaysa arrintaas. Waa mahadsantii.
Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo cabasho laga muujiyo adeegyada xukuumadda Soomaaliya ay bixisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, taasi oo lagu eedeeyo inay qandaraasyada caafimaadka siisay shakhsiyaad iyo shirkado, kuwaasi oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, mararka qaarna shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ahba ka qaada lacaga xad dhaaf ah oo ah mid ka badan tii sharcigu ogolaa.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagay diyaarinta howlgal ka dhanaha Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona maanta si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi. Waxaana hogaaminayay taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuur oo loo yaqaano Laba Afle. Soo dhoweyn kadib waxaana saraakiishan ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee dib looga bilaabayo deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay Galmudug u yimaadeen amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda si loo ambaqaado howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan u nimid dalka, waad ogtihiin waxa maanta ka socda. Khawaariijtii dalkii waa ku wada fiday, dagaalaana ka wada socda. Madaxdii ugu sarreyday dhufaysyaday ku jiraan iyo jiidaha hore. Annaguna amar baan ku soconnaa. Amarkaan ku soconnana waa inaan jiidahan ka howlgalno. Hawsha aan u howlgelaynaana waxa weeye khawaariijta inaan la diriro, shabaabka inaan lala diriro. Adinkuna dadka aan u nimid, sida aad wanaaggaaho noo soo dhoweydeen inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan idinku tashanaynaa, idinkugu nimid. Annagu kaligna waxma fuli karnee. Haddaad gabdha leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, haddaad culummo leedihiin, in lagu kaco. Haddaan wada kacno oo aan hal mar ku wada yeerinno, waxa weeye waa fududaanaysaa. Amarka aan ku soconnaana waxa weeye inaan dagaalka ka howlgalno inta ay ku jirtaan khawaariijtu. Dhul badanay galeen, dhulkii badanay galeenna waa laga soo jebiyey, waa la soo baacsaday, way soo jabeen. Markay soo jabeen, intaysa annagu nagu soo jabeen, waa inaan annaguna sii jebinnaa oon ka hor galnaa oon meeshoodii galnaa, meeshay meel ahayeen inaan sii galno wey. Waxaan aad u soo dhowaynayaa sida annaguna naloo soo dhoweeyey oo farxadda leh inaan annaguna caanaheeda u dhignaan rabaa oo nala ka maalo. Adinkuna sidaad noo soo dhoweydeen inaad noo garab siidaan.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug sidoo kale ay ka bilowdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo loogu xoreynayo deegaanada ku yaala bariga gobolka Galguduud.
Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa VOA u sheegay in 70% la dhameeyey sahminta shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaana arrimahaasi waxa uu kaga warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da.
Baaritan ayaa lagu jiraa. November 2024 ayaa markabkii uu ka sharaacday dekeda Muqdisho oo lagu calamo saaray. Ilaa iyo haddana 70% ayuu marayaa xogta uu raadinayay oo 3D-ga ahayd. 3D seismic datadana waa taariikhda markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya laga sameeyo, taasoo lagu ogaanayo xaddiga hydrocarbonka ah ee ku jira markaa biyaha hoostooda, kaasoo sheegaya markaas in dhulkaas shidaal uu leeyahay in kale. Haddana warbixinada hordhaca aanu hayno waxay sheegayaan in ay Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal. Waa sax, shidaalku wuxuu yeelan karaa wax loo yaqaano environmental impactiga, iyadana waa laga taxadirayaa oo de khubaro environment ku takhasustay ayaa noo joogta. Wax kasta oo keeni kara macnaha waxyeelada deegaanka uu geystana waa laga hortegayaa. Weliba waxaa jirta xaggan kalluumaysiga, dhulkan aagga kalluumaysiga economic zoneka anagu waa ka fogaana intii maaragtay laga fogaan karo, si aysan u saameynin dadka kalluumaysatada ah oo ka kalluumaysta badaha Soomaaliya. Waxaa hadda baaristu ay ku socotaa oo markabka uu ka wadaa baarista dhulkan Xaradheere iyo Mareeg, laakiin wuxuu soconaya ilaa iyo Hob uu soconayaa.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, Qaramada Midoobay ayaa dowladda kumeel gaarka ee wadanka Suuriya ugu baaqaysa inay qaado tallaabo deg deg ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka ah ee Suuriya, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen mawjado rabshado wata oo ka dhan ah bulshada. Waxaana sidoo kale ugu yaraan 1000 qof oo bulshada Calaawiyiin ah oo ay ku jiraan caruur ayaa la dilay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegteen ama ay sheegtaba kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Balse BBC da ma aysan awoodin in ay si madax bannaan ah u xaqiijiso tirada dhimashada ee dalkaasi ka dhacday. Guud ahaan warkii habeenimo waa inaga inta.